Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fiime Yuusuf Quuje. Waxaan ahay gabadh kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaan ahaan waxaan ahay gabadh Dhulbahantaa. Intiina badan waad garanaysaan. Arrimaha aan caawa ka hadlayaana waxa ay khuseeyaan doorashada Somaliland. Waxa ay khuseeyaan labada wiilayso adeerka ah ee laga dhigaya inay tartamayaan, laakiin cidda tartamaysaa waa Muuse Ina Cadar iyo Cabdirasaaq Khaliif. Kuwo badan baan arkayaa igu dhaliilaya: "Fahimaha, Somaliland waad ka timiye, maxaad u falanqaynaysaa siyaasaddeeda?" Ilmaadeerayaal, waan falanqaynaya, waana falanqayn doonaa. Somaliland dhul iyo dad iyo deegaan baa iga jira. Dadka iyo deegaanka iyo dalka iga jira ma aan sadqayn oo sadqa uma bixin. Masiirkooda haddii aan Puntland tegin iyo haddii aan federaal tago iyo haddii aan Jubbaland tagaba waan ka hadlayaa, waana idiin caddaynayaa. Ee damac Somaliland igaga jira oo aan ku doonayaa, wallaahi baan uu jirin, oo bilaahi baan uu jirin, oo tolaahi baan uu jirin. Anaa kaan haye barqa ka dhaqaaqay oo iska casiyay, anigoon dhiil cid kula gelin oon dhiil ku haysanin. Fahime, waxaasaad noqonaysaa kan ka kaale. Haddana ma aqbalayo 10 sano wixii aan u dagaalamayay inaan maanta kaga aamuso. Fiimaha, Somaliland waad ka soo baxday. Somaliland ma rabo oo waan ka soo baxay oo fikirkeeda ma doonaya, laakiin deegaankayga iyo dalkayga wixii dan u ah iyo wixii hagardaamo u ah waan kala tilmaamaya. War taasina waa danoo Sool iyo Sanaag iyo dadkiibay dan u tahay, taasina waa inagu hagardaamo. Mar haddaan Dhulbahanta meeshii ka maqnayn, mar haddaan Harti Waqooyi ka maqnaanayn Somaliland, tiro yar ama ha badnaato ama ha yaraatee meeshii lagu jiro, waxaan doonayaa inaan yeesmaan meeshaa naga joogine nin dadka xaqooda usoo dhicin karaya oo haddii uu dadkaa matalayo, magac ahaan sheeganayo, matalaad qurux badan midida daabkeeda la qabsanaya raggan oo kursigaa inta uu yahay ku ilaalinaya dadka iskale, waxna ugu qabanayo, lagana hamranayo oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba looga hamranayo inuu tagaan doonayaa. Ma doonayo anigu meeshu inay isugu baxdo kooriyo ina qambiyo Faratoon ka weyn dadkani. Dadkani way ka wen yihiin. Waxaan ka hadlayaa caawa layfkan usoo galay, walaalayaal, Soomaalidu laba qofay iska dhigtaa. Innagoo qabiiliyiina oo waxa aynu wuxu noqon weydaa in qabyaalad iyo qabiil tahay baynu haddana film matelnaa ah qabiil ma jiro. Soomaali waxay wuxu noqon weyday ee u kala baxday ee dowladdeedii u burburisay isugu iman laadahay waa qabiil. Labada nin ee Somaliland ku hirdantamaya ee la isku dhangadaynayaa, aniga labaduba waa qoyskaygii. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir aniga waa awowgay, Quujo adeerkii weeyaan, aabbaha Yuusufna waa awowgay. Aniga akow buu ii noqonayaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Doodir waa aabbahay adeerkii, anigana waa awowgay. Waa Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax. Hayb ahaan odayga afraad ayaa la isugu imanaya inta isugu fogi. Faratoon Cabdirasaaq wuxuu yahay adeer in adeer labaad. Qaadan maayo oo markhaati ka ahaan maayo halka reer Faarax lagu kala ambabixiyey, ay magtii ku kala tageen, ee meydkii ku kala tageen, ee aan salaanta la yska qaadeen inaan goobjoog ka ahaado oo kuwa reero kalaa oo xanjarafayn iyo xajiimeyn wada aan ka dhagaysto ma qaadanayo. Yaasiin waa awowgay. Afkayguma jecli erey deelqaafa inuu ka soo baxo oo Yaasiin khuseeyo, laakiin waxaan sheegayaa oon caddaynayaa awowgay kursiga sideed reer Faarax Deera oo odayga afraad Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax oo saadkiisa ku qoran ku yahay uu isugu keeni waayey 82 iyo Somaliland iyo SSC toona wallaan ugu mateli karin iyo billi. Anaa idiin sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif waxaan arkayaa kuwo badan oo magaca Dhulbahanta sheeganaya oo maradii ka dhacday oo ceeboobay oo isqaawiyey oo intii anigu qiimo ahaan ay igu fadhiyaan islaa halkaa raggaa ninkaasi waa in qambiyoo kale aanan ka filayn maanta uu ii joogo qiimo yaroo fudud oon ogaaday maskaxiyan ragga Hargeysa naga joogaa badankoodaba inaanay caafimaad qabin. Dadkan horta waxaynu isku haynaa waa Allaa yidhi, Ingiriis baa yidhi. Allaa yidhioo Dhulbahante iyo Warsangeli waa ilmo Harti, waa ilmo Daarood. Ingiriis baa yidhioo Somaliland Harti Waqooyi iyo Isaaq iyo Sabaroon iyo Ciise xuduud baa ka dhexeeya. Inta laysku hayaa waaba intaa, waa basiib. Waxaan uga socdaa oo dulucda hadalkaygaan u dhacayaaye ay tahay, Cabdirasaaq Khaliif 2010 buu sanxadda siyaasadda kusoo biiray. 5 sano iyo dhowr bilood wuxuu ahaa wasiir aan dhicin oo weliba power leh. Cabdirasaaq kuwiinan le ninkii Siilaanyo inqilaabay, Cabdirasaaq Siilaanyo ma inqilaabin.
Cabdirasaaq jaranjaradii u horreysuu siyaasadda ka soo koray Axmed Siilaanyo ahayd. Axmed Siilaanyo kursiga wuu saaray, wuu dhistay. Sool oo markaa Daahir Riyaale qabtay oo wasiiro iyo taliyayaal iyo barsaababa ay joogaan ayuu kaga adkaaday oo Kulmiya ka soo baxay, iyadoo tirada ka codaysa 2010ba ay koobnayd. Waxaan uga socdaa Cabdirasaaq Khaliif 5 sano iyo dhowrkaa bilood uu wasiirka ahaa, meel qof Soomaaliyeed aflagaada ugaga tagtay, meel qof Hartiya aflagaada ugaga tagtay, meel qof Dhulbahantaa uu ku aflagaadeeyey, meel erey deelqaafa oo Dhulbahanta ka kala kaxaynaya uu ku yidhi haddii lasoo helo anaaba tanaasulinaya, intaan cidu doonin odhanaya ka hadh, Yaasiin baa kaa mudane. Cabdirasaaq waa alla yaqaan, waa nin afgaaban, waa ninaan Dhulbahanta u kala sokayn. Kuwiinan qadiyadda yar ee kooban gadayow eele Cabdirasaaq baa qabiiliya, waxaan u malaynayaa inaad hilmaanteen oo ilowdeen doorashadii shirguddoonka baarlamaanka ee Baashe iyo Cabdiraxmaan Talyanle, Allah u naxariistee. Cabdiraxmaan Talyanle isku xisbi baanu ahayn. Xisbiga wuxuu ahaa Waddani, isagaanu dhisanay xisbi ahaan. Baashe Maxamed Cadde xisbiga Kulmiyaa watay. Kooraa yidhi waan tartamayaa. Koore markii la yidhi may maanta Koorow tanaasul, haddaanu Kulmiyo nahay Baashaanu dhisaynaa, wuxuu ahaa ninkii yidhi Nuur haddaan waayey manaalayaan waayey. Faratoon iyo Koore taariikhda waxay ku suntan yihiin nimankii intay hilibgeel ka soo qaateen Golis boor soo sameeyey ee yidhi Faarax iyo Maxamuud baana la kala yidhaahdaa, annagaa dhulka ugu badan degnaa, Baasha waxa weeyaan minority, annagaa majority-a. Ee aan Baashe intaan sidii lagaga hadhinin, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka noqday oo ku guulaystay, haddii ay noqoto sandalad iyo ixtiraam iyo karaamana ah, nin reer Garaada oo bahara samaha oo reer Garaada ayaa inta loogu galay xafiiska lasoo feeray. Horta taariikh Dhulbahante baalkaasaad kaga jirtaan. Nimankii Faarax iyo Maxamuud Hargeysa ugu kala bixiyey ee hoteel Guleed horta hilbyada korsanaya baad haydeen. 5 sano iyo dhowr bilood Cabdirasaaq wasiir ahaa, meeluu Dhulbahante Faarax iyo Maxamuud ugu kala bixiyey ama ku kala guray haddii lasoo helo, Cabdirasaaq tartami maayo, subaxa tanaasul baanu odhanayna. Sayidkii baa la yidhi markii reeraha la weydiiyey, wuxuu yidhi Dhulbahante ninkooda macnaha le kuma gaadhaysaan. Haddaad aragtaan, laba qodob baan idiin taabanayaa. Nin Dhulbahanta xagxaganayo oo xiniyaha hayo oo lagdaya haddaad aragtaan, waa ninkooda ku jira. Cali Khaliif baa soo cataabayey, uu lahaa warka daaya, warka daaya. Maalintuu dhintan ay soo wada qorayeen walba geesi baa tagay kanaa tagay. Qofkoodu markuu dhinto iilka la geeyay qiimihiisa gartaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ehlu sharaf, mas-uul, garaad, siyaasi, nin ka mudan oo deegaanada uga lexa jeclo badan maba jiro haba yaraateen. Haddaad Isaaqow canjarafayn ka dhigteen ummadda Ilaahay oo dhan, Soomaali oo dhan baa idin arkaysa. Ninkaad ammaantaan inaad jeceshiin aanu ahayn Yaasiin, dantiinaad ka dhex arkaysaan. Inaanu Sooliya Sanaag idinkala hadlayn baad arkaysaan. Inaanu mid talada Soomaaliyeed lagu gorgortamayo oo lagu gorfaynayo aanu ka hadli karin oo deegaanadiisa si dhaba u mateli karin baad ka dhex aragtaan. Inuu Faratoon Somalilaannimada diin u arko oo dadkiisanba inay xaq ku leeyihiin oo dulman yihiin aanu ogeyn ayaad ka dhex aragtaan. Horta taanaa idiin caddaynaya. Haddaad leedihiin Faratoon Cabdirasaaq baa iscasilay oo wuxuu sameeyey dowladdu inqilaabay, Cabdirasaaq Silaayo ma inqilaabin. Cabdirasaaq Muuse iska celinaya, wuuna iska celin doonaa idanka Ilaahay, wuuna ka adkaanaya. 2017 si xaragale buu soo lagu adkaaday, isbahaysiga nin keliya ka adkaaday buu ahaa. Maantana waxaa alle mahadiisa in muddo 2 bilooda qaaqdaa lahayo isaga iyo Heego iyo Marya Aloolba inta halkaa lasoo istaagay Cabdirasaaq la loodin laayahay. Horta intaasaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Anuu Cabdirasaaq u baqan maayo, nin Muuse ka adkaan waaye maaha. Meesha waxa ku tartamayaana waa Muuse Handaraab iyo Cabdirasaaq. Horta dal kasta la isugu hayo ee loogu tartamayaa waa taa. Hadal dhammaantii hadda haddii laysaga dhigayo wasiir baa ka tegay xil qaran isagoo Muuse diidan eed, Faratoonba isagoo wasiir qaran oo Ingiriiska inaga aaday dibna umuu soo noqonine. Dee labadooda nina Ingiriisku ku dhuuntay oo baasaboor buu dantii qarankaad sheegaysaanu idiin hayay ka doortay oo uu raacay, nina Muusuu diiday oo yidhi maya, waan diiday, anigu Handaraab raaci maayo. Waxaan uga socdaa Somaliland bahashu maanta waxay taallaa waa saddex reer baa baandhaynaya. Habar Jeclo oo 19 xildhibaan leh, oo haddii gobonnimo Soomaaliyeed iyo abtinimo iyo abaal cidi ku tartamayso, reerka keliya Dhulbahante kula tartamaya ah abtinimo, Cabdirasaaq ay abtuu yihiin. Wallaan uga baqanay inay qaawiyaan. Waa tallabaysa Garxajis oo 24 xildhibaan helay oo Somaliland haddii aad tidhaahdaan mujaahidiin baanu lahayn iyo ciddaa Siyaad Barre la dagaalantay, ciddii la dagaalantay ay Garxajis ahayd, raggii Lixliyana koosaar lahaa, Weliba haddaad leedihiin Daaroodaan iska celinay, markaad leedihiin ay ka sheekaynaysaa raggiisa kaaya celiyay, haddii Ciise kaaya celisay ay Garxajis ahaayeen, waxaad u quuri weydeen taariikhdooda inaad qirtaan. Markaasaad buugii qalin booyis dacaliya sahraargan intaad u dhiibteen tirahdaan Lixle muu ahayn taariikhdaa maalintaa muu lahayn, hebel baa lahaa oo Habara wala. Horta ninka Garxajis ee maanta xildhibaanka ah ee 24-ka xildhibaan haysta ee balag inta saa loogu lulo Muuse u cararaa, horta habeen ma jiro. Gabadha Garxajis bayna guurxumo u tahay. Anigu Cabdirasaaq hadduu iga yeelayo maba dheheen Somaliland wuxuu doono meel Soomaali ka jeceshahay oo qiimo uu iga goynayo iyo karaamo ayaan horta u hayay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Garxajis 4 iyo 3 balag loo lulay, wallaahi baanu Muuse uga helayn shan, saddex hadduu ka helo afar inaanu ka helaynin. Kursiga Cabdirasaaq wuxuu ku suntan yahay sida Garxajis beri noqon doono. Laba mid bay noqonaysaa: Garxajis ama taariikh madoobay qaadan doonaan oo waxay ahaan doonaan nimankaas sidii la rabo laga yeelo, maalinta loo baahdana balaga loo lulo, ama waxay noqon doonaan niman gobonimada gacantooda kusoo dhiciyo. Gabadha Garxajis ee ta aan haystaa ka midka tahay gabadh si fiican loo guursado oo iminka taariikh Lixle ka sokaysa ma haysataane iyo lixda annaga ahaaye, bal rag Lixle ka sokeeya aada heshaan oo tiraahdaan, "Waryaarahe, maanta gabadheena aynugu darayno." Labadaasay horta taagan tahay. Sabaroonoo Muuse cidlo diray oo 12 xildhibaan leh uga baqan maayo inay saajin raacaan oo gabdhahoodiina Gabile lagu soo xidhay, wala aan uga baqanayn. Sabaroon niman maya leh oo Dhulbahante iyo Warsangeliba ka fiican, Harti Waqooyi ka fiican ayaanu aqaanaa. Hadal dhammaantii, Garxajisow, maanta cidda tartamaysaa ma aha Faratoon iyo Cabdirasaaq, waa idinkoo weerar ah oo 30 sano wixii aad tiraahdeen annagaa keenay ee mujaahidiinta kula baxdeen laydinka dhacay oo laydinku dulmiyey oo darajo laydinka ilaaliyey oo teatarka dalka ugu sarreeya laydinka ilaaliyey oo guruubya laydiin samaystay. Habar Jeclo waxaa weeyaa niman godobtooda yaqaana oo qofka godob ka gala ka aarsadaan ka hadin gob weeyaan, waa niman isag weeya. Habar Jeclo, Habar Jeclo u baqan maayo, wal aan Habar Jeclo uga baqanayn. Habar Jeclo haddii aanay maanta Cabdirasaaq kursigaa saarin, Muuseba kamay adkaan oo awoodday leeyihiin ma aanay tusin. Cidda aan laakiin ka baqanaya marba balag saa loogu lulaya guri baaye waxa weeyaan Garxajis. Garxajisow, cidda maanta tartamaysaa maaha Faratoon iyo Cabdirasaaq, waa idinkoo weerara oo kursiga madaxweynaha ku socda iyo Muuse weerar celisa. 14-kii xildhibaanee Habar Awal u soo baxay, Muuse wuxuu ku kaxaystay garab Habar Awal baa tihiin ee xisbiyada mucaaradkaa ka soo baxay, UCID iyo Wadaniba. War maxaa damiirka idinka qaaday? Yaa maxaa damiirka idinka qaaday haddaad lixdiyana koosaar lahaydeen ina Sulub iyo ina Waran Caddaa bedelay oo balaga saa loogu lulo? War ma waxaa laydinka dhagaysan karaa wiilasheeda yarraabaa madaxtooyada galay oo 10,000 baa la siiyey? Wax la qaadan kara Garxajisow maaha. Aamino Mooga xoola ka doonteena gabadhiinaad lahaydeen waxay ugu lacag badan tahay Africa, Garxajiskana gudaha ku jiraa soo gurteena laydinka dhagaysan maayo. Maanta wiilasheeda yarraabaa 10,000 lagu kaxaysta, xaaraam caleyk. Muuse Cabdiraxmaan Ciro labadaba aqoon baanu leeyahay gaara. Intani fiican yahay ee dadnimo leeyahay ee diin leeyahay ee la yaqaan yahay Ciraa ah. Muuse laakiin wuu ka tol fiican yahay Cabdiraxmaan Ciro, tol fiican buu leeyahayoo Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba waa ninkii Jamaal Cali Xuseen dee waa tuu lahaa Muuse geelaa isugu kaaya jira. Dee Cabdiraxmaan Ciro tol ma haysto, Habar Yoonis buu haystaayo balag saa loogu lulayo, balag baa loo lulayaa markay arkaana waa khalaas, Garxajis waa yaacayaa. Waryaaraheen, hadal dhammaantii, dalka waxaa ku tartamayaa waa kursigii madaxweynaha lagu tartamayaa. Cid waliba waa iska garanaysaa. Annaga horta Soolaya Sanaag ahaan way noo dhammaatay. Haddii Yaasiin la keensado cid ka hadlaysoo dambe ma jirto. Nimanka iyaga jaacisi aad odhan jirteen waxa way ka mid yihiin jamhuuriyadda oo aad Dhulbahantaha markaad u dan leedihiin iskaga xijin jirteenna, wallaahi baydaan u helayn. Maca salaama wey, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Kursiga Xijisna maanta ugu dambaysa, ama god baad ku ridaysaan ama waad soo dhicinaysaan. Habar Jeclo 7 sano xaragaabay dalkan usoo shaqeeyeen, abaalkii iyaga lagu lahaa way gudeen iyo mid ka badan bay Muuse geliyeen. Muuse laakiin ugu abaal gudeen. Habar Jeclo inay aarsanayaan oo si xaragale Muuse uga aarsanayaan oo Muuse qofku yahay ay tusayaan aanu Gabilaya Berbere waxba ku ahayne uu Habar Jeclo wax ku ahaa way tusayaan. Laakiin Garxajisow idinmee waanu jiran. Garxajis habeenba mid baa loo yeedhayaa, loo odhanayaa lax buu ahaa, hadduu lax ahaa maxaad soo sharaxayseen? War dadkiina ka adkaada oo kala adkaada oo caruurihiina ceshada. Waryaalahe, haddii kale dee aynu calankii buluuga ahaa wada qaadno. Meesha waxba kuma haysataan aan gunnimo ahayne, gobonnimada aynu doonno, bar Soomaalinimadii aynu isla raadino. Lix gobol baad Somaliland ka degtaana, lixdaba Cawaale ka taaga. Intaan caawa u soo galay horta intaasay ahayd. Ninkii damiirle Ee caqligiisu shaqaynaya wuxuu odhanayaa 14-kii Habar Awal maxaa mid keliya uga soo hari waaye, oo xisbinimo uga soo hari waaye, oo mucaaradnimo uga soo hari waaye, oo xitaa isagoo dadka tusaya inaan qabiil jirinin uu soo hari waaye? 14-kiiba talay ku baxeen. Markaasaad leedihiin 24 baanu hayno, wiil yaroo kuula miyaa la yidhi, qodax weeyaan basadiir baana laga kaxaystay, oo sandaladii waxaan ku yidhi reer Guuleediyo Cabdi Ciiseba uu Faysal Waraabe u tanaasuliyey, ina yaroo Ayuub oo ku yidhi Muuse Biixi reerkiina gaari qaadaa naga tegey. War kala adkaada Saaqow, waad ka adagtihiin saad uga sheekaysaan Siyaad Barraa taa noo geystay. Caawaan idiin sheegayaa, Siyaad Barre intuu idiin geystay intaad 94 isu geysateen, idinkoo maryaaloola isu geysateen ayaa ka badan. Anigoo wax diri kara duco qaadan maayo, dabcin qorigu hay furo. Muuse ninkii yidhi buu horta aha. Laba mid bay noqonaysaayo, ama isriyad baa duulaan ku tihiin oo annagaad gaar noogu socotaan, oo wallahi kuwayagana waanu ceshanayna, Warsangeliyo Dhulbahante, ama waa la sadqaynayaa, nasabada Daarood baa laga saarayaa, ama waxay noqonayaan nimo dadkooda noqda. Haddii aad wax tabanaysaan oo leedihiin dulmi baa naloo geystay, adeerayaal, abtiyaal, seediyaal, awowayaal, intaad 94 isu geysateen baa ka badane. Maanta Muuse qofku yahay tusa, oo weliba Garxajisoo tusa. Sabaroon baana ka baqanay, waa niman yaqaano godobtooda, waa niman yaqaana deegaankooda iyo dadkooda iyo matalaada ay ku fadhiyaan. Habar Jeclaana ka baqanaynin. Abtiyaal wanaagsana weeye Cabdirasaaq. Iminkaan idinku celinaya, wallaahi baan Habar Jeclo haddii mid iyo laba nacas ka leexdaan aan mid saddexaad Cabdirasaaq uga leexanay. Waxaan sheegayaa kuwan caadaqaatayaasha ee TV-ga soo istaagay annagoo Harti Waqooyiya, dadku idinma ogee. Anaaba Faarax iyo Maxamuud iyo caawa ku noqonaya Kooriya ka shaqeeyeen Faratoone. Haddii Casoowe iyo Raaf ay Faarax Garaadnimo ku raaceen Faratoon, ay leeyihiin abtibaanu u nahay, 19 abtiyaashiisa oo Habar Jeclo haayadda la dhahay halkaa taagan oo nin ka hadhaya aanu jirin Cabdirasaaq. Inta aan ka hadlaya horta waa intaa. Kuwan le fiimahay Somaliland baad ka hadlaysaa, waan ka hadlaya, waana ka hadli doonaa. Somaliland hooyaday baa joogta, aabbahay baa jooga, caruurtaydii baa joogta. Waxaan doonayaa inay adeega caafimaadka helaan, amni helaan, wadooyin helaan, ambalaas helaan, arrimihii bulshadoo dhan helaan. Kama aamusayo. Haddaan ka tegey doodaydii aan akhriyay dadka aan ugu doodayay, mar walba waan odhanaya, waan ka hadlayaa. In maadeerayaal Garxajisow, ama subaxa intaad googara wada torotaan, rag iyo dumar ba isdhiiba. Waxaad tirahdaan Muuse gabadhayda Cadar baa dhashay, oo si qurux badan u xarooda, ama kala adkaado nimadiina yararna ceshada. Waxaa laysku leynayaana waa kursigii madaxweynaha ee kursigeena soo dhacsada. Idinkun cidna way xaynayn. Cabdirasaaq nin baahan maaha, Cabdirasaaq nin kursigaa wuxuu noqonaya maaha. Inuu helayana waan ogahay, waa la yaqaan, wallaahi wuu guulaysanaya, oo inuu helayo caadigama saarna. Hanayse odhanina Fiima wata lifeka soo gashay ma guuldaro ayay u hadlaysaa, uma hadlayo, oo wallaahi baan lambarka Cabdirasaaq haysto aan Muuse marna u keeni karin. Laakiin waxaan diidayaa dadnimada la jiijiidayo iyo wada dhalashada lagu ciyaarayo ayaan diidayaa. Kursiga Faratoon ee uu Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax ku yahay, uu Faree Faarax odayga afraada uu isku hayn kari waayey, yeeli maayo in rag dhabarka laga soo taabanayo lanagu dhangadeeyo, annaga ayna burburiyaan. Ee Faarax kala tag baa awow. Maalinka wasiirka arrimaha dibadda lagaa, arrimaha gudaha lagaa dhigaa Somaliland timi ayaa isugu dambeysay. Mag layslama bixiyo, meydka layslama aaso, qaadhaan laysuguma yimaado. Darajadeebu kursigaagaas soo kordhinaya awow. Xaqa waanu sheegaynaa, annagoo arkaynana kama aamusayno dulmiga iyo tacadiga socda. Anaad awowi tahaye mabdaaya qadiyadda Somaliland, haddaad Somaliland cid ugu keenayso ama cid ku haynayso, maad aniga awowa igu haysi. 18 jir buu Cabdirasaaq sanxadda siyaasadda igu soo geliyey oo yidhi golo deegaan baa tahay, dadkaaga qashinka ka gur. Haye, wasiir arrimo dibadeed adigoo arrimo gudadeed soo noqdo eeyana waa anigaa kaba soo haajiray. Caqliga waxaan gelayaa laysuu sheekaynin. Koore iyo Qambina waxaan leeyahay iyo kuwa la midkaa iyo Casoowana, marada idinka dhacday, xaashaa lilaahi, marada isku qabta. Marada idinka dhacday marada isku qabta oo xishooda, oo waad ceebowdeen oo magaceedu bahantaan meel kaga dhacdeen oo waadna ceebayseene, marada isku qabta, wixii aad sugayseen xaal ka bixiya. Intaasaan kaga baxay aad.